Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Odowa oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa goordhow waxa uu ku dhawaaqay inuu iska casilay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiraxmaan Odowa ayaana sidoo kaleeto waxa uu markaasi xisbigan uu ka hayay xil muhiim ah, waxaana maanta ay taariikhda ay ku beegan tahay 25-ka Maaj 2025 uu si rasmi ah ugu dhawaaqay in uu iska casilay xilka xogayaha guud iyo weliba markaasi xubinnimada xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP. Iscasilaadan ayaana sidoo kale waxaa sabab u ah kala aragti duwanaansho qoto dheer oo in muddo ah markaasi kala dhexeysay guddoomiyaha xisbiga JSP ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kala ra'yi duwanaanshahaasi waxay sidoo kaleeta salkay ku haysaa qodobada soo socda. Kow, madaxweynaha in uu talada dalka iyo sidoo kale tan xisbiga uu ka dhigay mid isaga ka bilaabata kuna dhammaata, isagoona sidoo kale diiday in uu markaasi uu tixgeliyo ra'yiga ka duwan midkiisa, kaasi oo markaasi uu sheegay in uu kala tashado kooxdiisa in uu markaasi uu diiday madaxweynaha. Guud ahaan isdiidooyinkaasi oo dhan ayaana waxay sababtay in uu xilkan uu iska casilo. Waxa uu sidoo kaleeto uu sheegay wax ka beddelkii lagu sameeyey dastuurka dalka ayuu tilmaamay in ay ahayd isku day aanan markaasi in muddo ah aanan loo meel dayin, sidoo kalena wax badan aanan looga fiirsanin arrintaas oo uu tilmaamay in ay ahayd mid sii kala fogeyneysa ummadda Soomaaliyeed, sida uu tilmaamay Cabdiraxmaan Maxamed Odowaa. Hanaanka doorasho ayuuna sidoo kale waxa uu sheegay in madaxweynaha ay ku kala aragti duwanaayeen nidaamka doorashooyinka ee dalka. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale uu ku adkaystay in uu sameeyo nidaam doorasho uu natiijadiisa uu isaga markaasi uu xakameyn karo, waxaana uu sidoo kale intaasuu ku daray in ay tani ay markaasi ay noqon karto mid saameyn ku yeelan karto xaaladda siyaasadeed ee dalka, isagoona intaas ku daray in saamileyda siyaasadeed ee dalka uusan markaasi madaxweynuhu kala tashanin. Burburinta dowlad goboleedyada dalka ayuuna sidoo kale uu tilmaamay Cabdiraxmaan Maxamed Odowa in uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu qaaday doorka la xiriira in la burburiyo maamul goboleedyada dalka, taasoo tilmaamay in ay tahay mid aanan sharciga iyo sidoo kale dastuurka aanan dhigaynin. Waxa uu sidoo kaleeto Cabdiraxmaan Maxamed Odowa qodobada kale uu cuskada ka mid ah xanibaadda xildhibaanada, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in ay tani ay tahay mid aad markaasi looga dhiidhiyo, isagoona sheegay inay tani ay soo noqnoqotay in muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiisa jooga in markaasi la xanibo ay keeni karta cawaaqib xumo iyo sidoo kale dhibaato aanan la mahdinin. Qodobadaasi iyo sidoo kale kuwo kale ayuuna sidoo kale uu tilmaamay Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Odowa oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu isku casilay. Haddaba waxa uu sidoo kaleeto uu tilmaamay in maanta wixii ka dambeeya ee uusan ka tirsanin xisbiga uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya JSP, isagoona sidoo kale intaas ku daray in uu maanta uu yahay siyaasi madax bannaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.